War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in 15 Al-Shabaab ay ciidanka xooga ku dileen dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Xafse Maxamed ayaa warkan eegeysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 26 kalena ay ku dhaawaceen kadib dagaal Al-Shabaab kula galeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iska hor imaadku uu dhacay markii ay ciidanka xoogga war ka heleen weerar ay qorsheeyeen in Al-Shabaab kusoo qaadaan fariisimo ay tuulooyinka Geelgub iyo Masjid Cali Guduud ay ku lahaayeen ciidanka dowladda. Waxaa loo dhigay jidgooyooyin qorsheysan si xirfadi ku dheehan tahay, waxaana la burburiyey raacyadii hore. Waxaa ku gaaray goobta lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taasi oo keentay in ay tiro afar jeer ah weerar soo qaadaan si ay u qaataan meydad iyo dhaawac ku waxyeeloobay goobta dagaalku ka dhacay. Ciidanka wuxuu dib u celiyey Al-Shabaab goobihii ay dagaalka kusoo abaabuleen, lana sheegay inay dib uga gurteen tuulada Geelgub iyo Masjidka Caliguudba, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidanka xoogga dalka kaga dhinteen hal sargaal, hal sargaal ku-xigeen iyo laba askari, halka kuwa kalena uu dhaawac soo gaaray. Qoraalka ayaa gebagabadii lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu had iyo jeer heegan iyo feejignaan ugu jiro ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed, waxayna si kaleexleexad lahayn u fulinayaan waajibaadka dagaal ay madaxda qaranka siisay si loo difaaco karaamada, sharafka iyo madax banaanida qaranka. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.